Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo barnaamij kale. Barnaamijkeena doornimo maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada maanta aad markaa kaga bogan doontaan barnaamijkeena waxaa ugu muhiimsan, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi go-aanka Carlo Ancelotti ay ka qaadan doonto, walow Madrid lafsadeedu ay iskala kicinayso, isla markaana tallaabooyin positive oo aada u wanaagsan iyagu ay qaateen. Sidoo kale Manchester United iyo sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobo badan ayaan kugu hayaa, isla markaana in badan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Real Madrid markaanu ka hadleyno, waxaad ka hadlaysaa naadi kayana miisaan leed kamida kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Sidaas daraadeed waa iska dabiici in hadaleyn badan ay ka dhalato warbaahinta ay hadaleyso xidiga ama xidig mucayan oo kale ama maamulka ama naadiga ama Ancelotti lafsadiisu, sida beryahanba taagan. Markaasi mushkilad weyn ayaa jirta. Mushkiladaasina waxay tahay wax kale maaha, naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba go-aankeedu Carlo Ancelotti. Xalaytoole oo kale ninkan waxyaaba badan buu haddana isagu isku walaaqday. Natiijada aad arkeyseen baana kasoo baxday. Mar bayna Madrid ku dhowaatay tartanka in laga saaro. Natiijada way weyneed, waa 5, laakiin waqtiyada bilowga laba gool markay lahaayeen waxay awoodeen kooxdu inay disho, isla markaana laba kale ay dhaliyaan si natiijada ay u dhamaato. Aakhirkii waa lagu keenay markaasi qof Madridista oo caraysan oo Classicos lasoo xasuuqay, bahdil foolxun ku dhacay, adigoo Madrida jooga markaasi dhul aan ahayn dhulkii Spain. Yacni ka waran sawirka noocaasi ee laga bixinayo, halkii la rabay in naadigu markaasi maalgelin iyo magac iyo markaasi inay kasoo sameeyaan safaradooda, inkastoo dhaqaalaha mar walba ay ka helayaan, laakiin haddana tartanka inaad ku guuleystid way ka duwanaanaysaa mar walba markaa. Laakiin Carlo Ancelotti xitaa haddii uu badiyo, qofka Madridiistaha waxaad arkaysaa inuu wadnaha xanuunayo ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya. Yani kooxda hadday badiso xitaa ma arkaysid ama way yar tahayba kunaad aragtid bilowgii ilaa dhammaadkii kooxda Real Madrid oo ciyaarta kubadda haysata, cadaadinaysa, natiijo weyn ku badinaysa, in natiijo weyn ku badinayaan, laakiin kubad liita buu macalinka soo bandhigaya. Marka waxaa laga rabaa macalinka marka inuu wax ka bedelo habfakarkiisa iyo habdhaqankiisa marka, waayo sida hadda lagu socdo natiijo positive ma aha, waa dhibaato lagu daray dhibaato. Marka wax walbaa dhici kara, laakiin waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa runtii. Laakiin ma fududa waxaan ka hadlayno, wax sahlanna maba noqon karaysa sida hadda ay u socoto. Markaasi markaan isku soo duuduubno, nadiga kubadda cagta ee markaasi marka Real Madrid waxaa sidoo kale bushgaraynaysaa qaadashada xidiga cajiibka ee wiilka lagu magacaabo aad garanaysaan ee Arnold. Almost heshiiskaasi waxaa leeyahay waxaa dhima masalad waqtiga u baahan bay noqonaysaa keliya in lagu dhawaaqo wiilka Arnold, Madridna markaa isagu sidaas ugu biiro. Laakiin sheeko kale oo cajiib ayaa jirta oo aan ka hadlayno oo ku saabsan ninkan Alphonso Davies la yidhaahdo. Alphonso Davies waxaa leeyahay Madrid wuxuu yidhi yes, yes buu yiri Madrid. Almost waa la isku raacay, keliya waxaa dhiman sheekadu in lagu heshiiyo, isla markaana imise buu qaadan doonaa mushaaraadka. Wararka qaar waxay tilmaamay 8 milyan lagu heshiiyey, ilaa 2030-ka, 2029-ka meelaha saxiixayo. Nadiga Madridna isagu ku biirayo. Markaasi waa positive, war weyn, yani nadiga Madrid inuu ogolaaday uu isagu tegay. Mar walba Madrid adigu waa naadi tareenkeeda mar soo mara marka la eego kii, inkastoo xidiga keliya ka duwanaan Mbappe buu ahaa oo dhowr jeer isagu soo maray. Markaas la isku soo wada duubo, waxaasoo dhanba waxay natusinayaan kow inay tahay chance ay haystaan kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo weliba is adkeyntooda xilciyaareedka dambe. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragtay xalay tole inay wacdareysay, comeback cajiib ay sameeyeen, walow nadigu iyadoo xitaa isku dayeysa fiican rabta inay badiso. Xalay dee halis bay uu galay odaygii Amorim, sababto adoo kasoo badiyay Liverpool, kasoo adoo bara la gal Liverpool oo celiyey, inaad celisay Liverpool waa guul ah oo Liverpool waad arkeysaa sanadkan. Sidoo kale in markaasi Man City aad kasoo badisay oo ma adraaka Man City waad garanaysaan. Sidaas ay tahay haddana aad ku kuftid markaa Southampton oo aada ogeed markaa Newcastle oo aada ogeed inkii kasii horey. Mushkiladda Manchester United maxay heerkan ugu jirtaa mataqaanaa? Ma aha inay kooxaha weyn iyadu ka badinayso. Marka mushkiladdan waxaa qabi jiray Solskjaer, marka kooxaha yaryarka Ma ka badin karaan waaweynka, bay ka badinayaan kooxaha weyn. Marka horyaal laguma qaado, dhibcana laguma helo. Kooxaha yaryarka badan baa dhigaha laga garaaca, kuwa weynna barbaro xitaa hadda laga qaataa. Sababta waxaa waaye mar walba fekerka difaaca kubadda Manchester United, kubadda haysashadeedu waa ku dhibaato. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay laacibiin kubadda hayn kara, wareejin kara, inta ugu badanba u diidi kara kooxda ka horjeeda, ka mamnuuci kara. Sidaas daraaddeed natiijo positive waa helaysaa adigu, laakiin hadda ma wareejin kari kubad xidigo qadkiiga dhexe waxaa waaye la Casemiro walaa xitaa markaasi wiilka kale Ugarte. Hore waan uga hadlay markii lasoo wareegayay, waxaan iri Ugartigu wuu fiican yahay, kubadi badan wuu joojinaya, laakiin ma aha laacibkii United u baahnayd ee kubadda min golhaye kasoo qaada ama difaaca ee markaa u wareejinaya qeybta saddexaad ee goosha kooxda kale ma aha. Marka waxaa leeyahay waan arki doonaa hadda, laakiin yay rabta. Waxaa leeyahay xidiga Jonathan David ayay iyagu rabaa inay soo qaataan oo ka garab ah xidigaasoo rabaa booska, waayo Rashford waa baxaya, Garnachona 60 milyan bay hadda ku dooneysaan adigu, walow ay tilmaameen 40 milyan ay bixinayaan adiga Napoli, laakiin United diyaar bay u tahay miiska inay saarto oo ay dirto markaas canugu, waayo waxaa leeyahay suluugiisa asluubtiisu uma qalmo si joogista qalcadda Manchester United. Ima Manchester City waxaa leeyahay naadigun waa cajiib, waxba lagama qaban karo, waayo markaad fiirisid mustawaheedu, siday u dagaalamayaan, sida cajiib ay u yihiin. Suuqa kaliibsigan ula jeeda maaha natiijooyinka markaasi. Markan suuqu waxay ka sameynayaan dagaal aanaad ogeyn adigu. Markaa fiiri, waxay soo qaateen Cumar Marmoush, waxay soo qaateen Cabdiqaadir Khusanov, waxay soo qaateen xidiga kale wiilkii Riis ah ee ka imanaya Brazil. Hadda wadahadalka meel wanaagsan buu u marayaa naadiga Juventus ahayd. Waxaa laga yaaba muuqaalka markuu waqtiga kusoo gaarayo almost in la dhameeyey sheekadu oo ay noqotayba khalaas dhan, wax walba waa lagu kala tegay. Ha, wax walba waa lagu kala tegay inay noqotaaba suuragala. Marka sheekadu ma fududa, yaan la sahashanin. Marka City way soo noqonaysaa horyaalkan. Liverpool adaa meel dheer geysan waayo, dadkan way imanayaan waana qaadayaan horyaalka markaas. Ha, marka chance bay haysteen inaad ka qaadid, laakiin weli waxaa leeyahay faraci dile baad markaa ku fakanaysaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay Rashford uu la hadlay kow Milan buu la fariistay wakiiladiisu. Wuxuu yidhi hadday timaado Barcelona halkaas baan aadi doonaa, haddaan waaye laakiin idinka baan idin iman doonaa. Barcelona wuxuu yidhi wuxuu yidhi waxaan sugayaa dalab ka imanaya Barcelona markaas, haddii kale idin soo duulaya ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga siya, diyaar baan idin ahay. Marka already ninka talaadaas buu qaadi doonaa. Geesta kale waxaa jira canug yar oo da-yar oo ka samaysan energy, oo ka samaysan dumuux, oo ka samaysan hami, oo ka samaysan dagaal. Waxaa la yidhahdaa Gavi. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa looga hadlay, taqriir ama warbixin dheer ayaana laga diyaariyey. Waxaa lagu yiri Gavi mawhibadii ama mawhuubkii, laacibkii mawhibadda lahaa ee markaasi xamaasad iyo dagaal iyo challenge, laacib cajiiba iyo weliba goolashiisa go-aaminta. Naadigu waxay soo qaadatay 20-kii bishii Octoobar ninkan isagu inuu ahaa mid aan marna la hilmaami doonin. Kusoo noqoshadiisa garoonka kadib 348 cisho garoomada uu ka maqnaa, waxaad aragteen dhaawac inuu ahaa halisna markaasi qabay wiilkan. Hadda waqti qurux badan ayuu isagu naadiga la qaadanaya. Imagine ayay leedahay jariiradu, waxaana ay tilmaamaysaa Gavi in hadda uu yahay mawhibad ka socan kuwa kale. Waxaa la tilmaamay jacayl daran ay u muujinayaan saaxiibadiisa, isagu uu jecel yahay. 17 kulan waqtigaasi ka qayb galay tan iyo kusoo noqoshadiisu, lix ka mid a line buu kusoo bilowday. Waxa uu dhaliyay laba gool, wuxuu caawiyey laba kale. Waxaa leeyahay isbuucanna wuxuu gaaray halkiisii ugu sarreeyey ka heer ahaan mustawihiisa garoonka kusoo bandhigayay. Superka Athletic Bilbao waa dhaliyay goolka furitaanka, waana caawiyey goolkii Lamine Yamal. Finalka wuxuu sabab u ahaa penaltigii markaasi Lewandowski dhaliyey. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay mid kamid a kulamadiisii ugu wanaagsanaa. Ninka marka waa lagu ammaanaya. Aada umahadsantihiin. Sababtan naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay afar koob ay ku qaadi karto, wiilkan wuxuu ka mid noqon doonaa sababaha ugu muhiimsan markaasi. Si sheergareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.